Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu awood u adeegsan doono marka uu jawaab ka bixinayo in weerarkii kiimikada ahaa ee la sheegay inuu ku dhacay dalka Suuriya, iyada oo reer galbeedku ay ka baaraandegayaan jawaabta ay ka bixin lahaayeen arrintaas. "Waxaa noo bannaan qaabo badan oo militari," ayuu ku yidhi Trump saxafiyiinta mar uu la hadlayay. Waxaanu intaa ku daray inay go'aansan doonaan waxyar kadib. Trump waxa uu sheegayaa in Maraykanku sawir wanaagsan ka helayo cidda ka dambeysay dhacdadii Douma ee Sabtidii. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tobanaan ruux ay ku dhinteen weerarkaas lagu eedeeyay in kiimikada loo adeegsaday, balse ay muuqato in aysan macquul ahayn in la xaqiijiyo. Trump ayaa sidoo kale arrintaa kala hadlaya madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron amiin dambe oo Isniintiya. Labada mas-uuliyiin waxa ay muujinayaan sidii ay diyaar ugu yihiin in tallaabo adag laga qaado. Ra-iisul wasaaraha UK Theresa May ayaa sheegay in ay si buuxda u cambaareynayso falkaas waxshinimada ah ee lagu eedeeyay in kiimikada loo adeegsado, waxaanay ku baaqday in arrintaa loo qabsado dadka Bashaarul Asad taageera. Sheekh Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.